Asalaamu calaykum asxaabta meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo caawa warka ugu dambeeya kubadda cagta soo qaadan doona ay ku jiraan Cristiano Ronaldo oo la arkay in mataqaanu hadda kasii guuraya Juventus. Yaa todobaadka dambe horyaalka Serie A la gabagabeynaya, odagu hadda ayuu sii guurayay oo waxay ku cadaynaysaa Ronaldo inuu ka tagayo kooxda cajuusta. Xavi Hernandez wuxuu noqonayaa tababaraha Barcelona, Koemanna waa u dhamaatay. Waxaanu soo qaadan doonaa sidee bay xagaga toddobaadka soo aadan La Liga loogu kala baxaya, Premier League, Champions League loogu eegi doona booska Chelsea iyo Liverpool iyo Leicester, iyo waxaanu soo qaadan doonaa warkii ugu dambeeyay kooxdaada, kala iibsiga, recordska iyo taariikhaha. Subscribe-ka noo saar asxaab channelka cusub halku ugu jira, share-ta ilaagta muska diri karaan si asxaabta kale ciyaar u jecel bal barnaamijkeena u gaara. Asxaabta waan idin salaamayaayo, ciyaarihii baanu eegi doonaa runtii iyo banooniga caawa waxyaabaha ugu muhiimsan baanu soo qaadan doonaa runtii, waana warka kabti karinta caawa. Waxaan rabnaa inaan wax badan oo kubadda cagta ugu yaraan inaan 20 iyo dhowr war ka gaarsiina baan rabaa, oo aan ugu gaarsiina in yar oo kooban. Muxuu caawa kale odagu ma ku raaxaysan kara baan malaynaya waxyaabaha qaar caawa, maadaama ay wararku badan yihiin baan waxaan rabaa inaan kabta iyo karinta ka dhigo ka koobnaa. Alexander Arnold waxay warku leeyihiin still Euroga waa laga tegayaa oo xulka Ingiriiska laguma dari doono, waana Arnoldka baryahan kacsan, laakiin xilliyeedka qayb badan ayuu ninka kanu aada u xumaa. Xataa maalin dhaweed bishii Maarso xulka Ingiriiska laguma darin, hadda xataa xulka laguma darin uu leeyahay. Waxaa dhawaan la soo saari doonaa xulalka, waxay ku dhawaaqi doonaan ciyaartooyga rasmi ugu qayb galaya Euroga, maadaama bishii soo aadan la bilaabi doono. Sidaas daraadeed Arnold waxaa leeyahay tababaraha Southgate weli maanu qancin, wuxuuna ka doorbiday uu leeyahay saddex ciyaaryahan oo kale, waa Trippier iyo ninka la yihahdo Kyle Walker iyo ninka la yihahdo ninkan hadda Brian Reece James ayuu ka doorbiday lagu leeyahay runtii. Marka Southgate weli ma doonin lagu leeyahay xulkiisa inuu ku daro ninka lagu magacaabo Arnold, oo laakiin Brian aad u fiicnaaday. Marka Arnold loogu dhamaatay lagu leeyahay xulku wararku waxay way leeyihiin laguma dari doono xulko, labadaa nin baa dambeedku midig looga doorbidaya. Eden Hazard waxay warar ku leeyihiin xulka Belgiumka baa looga wacay oo waxaa lagu daray liiska 26-ka ciyaarin. Haba iska caluukanoodee, caluukaba ha ahaadee, Brian ciyaaro fiican yaanu ciyaarine, laakiin Belgium waa laga aaminsan adugu Yurub waa lagu daray wuu liiska ciyaartooga uu Martinez xushtay baa lagu daray baa lagu leeyahay ninka kan runtii. Argentina waxaa laga saaray ciyaartooga Paulo Dybala, dhowr ciyaaryahan oo ka ciyaaray Serie A baa lagu daray liiska. Haddaba Lionel Messi ayaa hogaaminaya xulka Argentine ee ciyaari doona Serie Koobka Adduunka ciyaaraha soo aadan ay Argentina la ciyaari doonaan xulalka Chile iyo Colombia. Wax raggaa la xulay waxaa ku jira Acuna, ujeeda hawlihiisa uu bilaabay Messi, dadkaas u ciyaaray Messi, Aguero, Arme, maxaa la yihahday, Emiliano Buendia ku jira, waa kaasuu khatar badan yahay, Championship ka ciyaara Angel Correa, maxaa la yihahday, Joaquin Correa, De Paul, Di Maria, Coley Foyth iyo Lo Celso iyo maxaa la yihahday, Lautaro Martinez iyo Lionel Messi iyo adu waa kaa rag badan baa meesha ku jira runtii. Tagliafico oo kale Argentina waa kayo, Dybala waa laga saaray ninkaa Dybala ah, marna inta Argentina boos kama helo. Asaga waxa weeyaan howlaha Messi inuu kabta Messi inuu gashto uu rabaa, Messi kabtiisa ma gashan karo. Wuxuu ku leeyahay ninkaa Messi inuu isku boosana uu ku leeyahay, macnaha howlahaas maxaa gelinaa masacada mustaqbalaa tahay hadhow balooni qabsan, laakiin ado hawl Messi inaad gasha ma ahan. Messi laga daba warka saas iska jooga meesha. Marka Dybala waa laga tegay ninkii Dybala ahaa. Wararka haddaan xulka ka baxnana, Dybala waxaa la sheegay inuu ku dhow inuu ku biro kooxda Barcelona. Xataa waxay wararku leeyihiin heshiiska ninkan waxaa la dhamaystirayaa ka hor Euroga intaanu bilaaban ayaa la dhamaystiraya lagu leeyahay runtii. Marka Dybala waa Barcelona way rabaa, waa ka xaggaa buu maraya lagu leeyahay runtii, oo Barcelona muddo dheer buu ninka bartilmaameed waa halkaa buu maraya baa leeyahay runtii. Arsenal iyo Manchester United waxaa lagu wargeliyey, waa Arsenal Liverpool waxaa lagu wargeliyey haddii ay doonayaan ciyaartoy lagu magacaabo Bissouma inay bixiyaan lacag dhan 40 milyan. Kan waa hantida haysta kooxda kubadda cagta Brighton, waa nin inaba nucaadin khadka dhexe la wada doondoonay weeyaan. Laakiin labada koox waxaa loo sheegay Arsenal Liverpool hadday ninku doonayaan in 40 milyan banaanka iska keenaan. Xalay Liverpool waxay noqotay kooxda keliya taariikhda Premier League ee tirada ugu badan gool dhalisay 90-ka daqiiq wixii ka dambeeya. Xalay waxay ahayd kulankii 38aad ee Premier League Liverpool la arkayo inay gool dhalinaysa daqiiqadii 90aad iyo wixii ka dambeeya, waana in ka badan kooxaha kale. Yaa runtii Liverpool inaba caadi maan runtii. Yaa xataa ma jirto koox taariikhdaas Premier League ka ciyaarta oo 30 jeer gool dhalis ma jirto xilliga dhimashada. Liverpool marka xilligaas iyagaa iskale. Xalay waa ninka Alisson isku soo baxay ayuu gool madax ku dhaliyay. Xalay waa naga yaabsaday Alisson. Marka waxa uu leeyahay waa kooxda taariikhda Premier League 90-ka daqiiq marka la joogo gool dhalisi wixii ka dambeeya, waana in ka badan koox kasta Premier League, waana 38 jeer. Xataa ma jirto koox 30 soo gaarta, xataa ma jirto. Marka Liverpool xilligaas waa xilligoodu, Fergie time waa la yirahdaa mooyaane, Liverpool time baa la yihahdaa xilliga ka iyo Klopp time. Marka waa in ka badan taariikhda kooxaha Premier League lagu leeyahay, waa 38 jeer Liverpool ay dhalinaysa xilliga gool iyo wixii ka dambeeya. Alisson xilligaas dambe wuu jecel yahay inuu gool dhaliyo ama uu caawiyo. 93 daqiiqo Maxamed Salah ayuu gool ka caawiyay habeenkii Liverpool, 95 daqiiqana xalay isagu ayaa gool dhaliyay. Xillida waa xilligiisa ninka la yihahdo waa ninka kan ee Alisson. Atletico Madrid kolley iyo Real Madrid isbuuca dambe isha lagu hayaa.
Horyaalka cidda ku guuleysan karta. Haddaba ogow, haddii Atletico Madrid ay garaacdo Valladolid, iyaga ayaa horyaalka sida ugu guuleystay maalintaas oo ay Champions ka noqonayaan, waa todobaadka dambe. Laakiin haddii Atletico bareejo ay la gasho Valladolid, Real Madridna ay badiso, Villarreal ciyaarta ay la ciyaarayso, Zidane iyo kooxdiisa horyaal ku qaadaya. Oo sidee ku qaadaysaa? Sababta oo Real Madrid way kaga fiican tahay Atletico Madrid rikoorka head to headka. Labada koox markay madax isgeliyeen xilli ciyaareedka kanu, Real ayaa fiicneed. Marka todobaadka dambe haddii Atletico ay ka badi weysa Valladolid oo Real ay badiso maalintaas, Real baa horyaal ku qaadaysa. Laakiin haddii Atletico hadday iyagu badiyaan, Atletico hadday badiyaan, guul baa ka xigta horyaalka, iyaga ayaa horyaal ku qaadaya. Laakiin Valladolid maxay samayn doontaa? Ogow, Valladolid waxaa iskale ciyaaryahankii hore Real Madrid, Luis de Lima Nazario Ronaldo iskale. Waad dareemi kartaa markuu leeyahay Baraiso, "Waaryaa, waaryaa Ronaldo, Baraiso iga qabo cidaha," okay buu ku leeyahay. Wuxuu leeyahay marka Ronaldo wuxuu dhihi doonaa ciyaartooga Valladolid, wuxuu dhihi doonaa, "Waryaa ciyaartoogagow, dagaalama, Barais baa khamsha khamsha idinkaga soo qaadaya haddii kaloo bahdee, dagaalama," buu dhihi doonaa, cidda celiya. Marka Atletico Madrid waxay u baahnaan doontaa Valladolid inay garaacdo si ay horyaalka u qaado oo Real Madrid horyaalka ugu qaado. Laakiin Valladolid ownerkeeda iska ogow, waa ninka lagu magacaabo Luis Nazario de Lima Ronaldo. Isbuuca dambe sheekaa jirta. Marka Ronaldo wuxuu dhihi doonaa marka ciyaartoogeysa, "Waar Madrid aan u dagaalami darteed." Haddaan uu sheekooyinkaas ka sii wadno, caawa maqaarku waa nagu badan warkiisa Dele Alina. Runtii bandhigiisa toddobaadka aad baa loo amaanayo. Macalinka Ryan Monson aad buu amaanay bandhiga ciyaartooyga kan toddobaadka. Markii shanaad bay ahayd ninkan ciyaar Premier League lagu soo bilaabo way ahayd runtii. Marka bandhigiisa ninkan tababaru aad buu soo jiitay oo wuxuu ku tilmaamay in bandhiga Dele uu soo laabanay. Ninkan Mourinho zero ka dhigay, moogtahay. Dele baryaha howlkan waa wadaa iyo runtii gabadhii Guardiola uu ku geegeeyey oo dala todobaad dhaweyd waxaa la isagoo baar kula sheekeysanayo, la caweynayo, shukaansanayo, dhunkoonayo baa la qabtay Dele. Markaas buu Guardiola yaabay, wuxuu yidhi, "Waar intaan horyaalka ku maqnaayo Champions ka fikirayo, baar geeska laga keenay," buu leeyahay. Geedka Guardiola uu ka keenay geed waxa weeyaan gabadhiisa Dele uu ku ka keenay. Marka wuxuu Guardiola waa yaaba yahay runtii oo yaa odagu pressure buu idinkaga furayaa finalka Champions ka hor, ninkan baa idinka waalaya, odagu gabadhii dhinacyada ugu keenaya baryaha kan. Guardiola marka intuu ku maqnaa horyaalka Premier League iyo Champions League dhinacyada looga keenay, Dele baa ugu keenay. Lionel Messi been maanu sheegin. Hadda ka hor Messi si kalsooni ayuu wuxuu yidhi, mataqaanaa ya waxaan idinka ballan qaaday uri, taageerayaasha hortooda microphone ku qaatay, "Waxaan idinka ballan qaadaya," uri, "wax walba ayaan u samayn doonaa," uri, "sidii Champions League aan ugu soo celin lahayn Camp Nou." Maxaa yeelay baryahan Camp Nou Champions League ka maqan yahay, waana tan iyo 2005-tii berigii Neymar isla ciyaarayeen iyagoo ka qaadayeen. Wuxuu mar dhaweed microphone ka qaatay, waa sanadkii Liverpool ay garaaciisa buu ahaa malaha. Wuxuu microphone ka hor sheegay in Champions League lagu soo celin doono Camp Nou, laakiin ragga Barcelona kusoo celin waayeen. Balse balantu Messi ma been maanu hayno, gabdhuhu Barcelona baa xalay Champions League halkaas keenay. Ya gabdhihii ayaa Barcelona. Marka waxaa lagu leeyahay marka Messi been maanu sheegin, Champions League ugu dambeyntii Camp Nou waa la keenay xalay, gabdhuhu Barcelona baa keenay oo koob ku garaacay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Haddaba gabadha lagu magacaabo Asisat Oshoala ayaa noqotay gabadhii ugu horeysay Africana oo cajab ah oo ku guuleystay Champions League. Toddobaad fiican bay u tahay Nigerianka, maxaa yeelay Oshoala waa gabadha Afrikaan keliya taarikhda Champions ku guuleystay, waa Nigerian. Sidoo kale wiilal Nigerian baa todobaadka dabaaldegay sida Ndidi iyo Iheanacho. Isbuucu Nigeria aad bay ugu muhiimsan tahay. Marka gabadha tan waa gabadha keliya cajab ah ee koobka guuleystay Champions League. Isbuucu wali isbuucii Barcelona weeyaan, xataa jamba jambale ka yeeree Barcelona aragtaa. Iyagu waa xataa isbuucii ku beegneed markii 15 sano ka hor Barcelona ay Champions League ka qaaday kooxda Arsenal. Reer Arsenal halkaas hadday iska qaadi lahaayeen, magaalka xoog bay ku haysan lahaayeen malaha. Hadda hal horyaal ay qaadeen waqti dhow, waa waqti xaggaa ay qaadeen bay hadda magaal ku joogaan, ay ku leeyihin, "Waar annagu aan biti ma hadda ka horyaal ku qaadnay," magaal ku joogaan iyo ila koob kale ma qaadan, af Soomaaliya ismail ku joogaan. Micnaha, "Waar annagu hadda ka hor baan horyaalka Premier League aan biti ku qaadnay." Yaa la murmi karaa? Iyagoo iska Arsenal war badan oo haddana xujo cad kula yimaada maa la murmi kartaahe? Waa iska baxaysaa. Hadday Champions League ku darsan lahayn 15 sano maxaa dhici lahaa? 15 sano waxay ku beegan, 15 sano ka hor caawa waxay ku beegan tahay markii finalka Champions League isu yimaadeen Arsenal iyo Barcelona. Barcelona baana ku qaaday goolka 2 gool iyo gool. Habeenka Astarka Gunners waa ciyaartay. Ebow ka yaabsaday Ronaldinho, Ronaldinho laga yaabsaday Ebow iyo inta laga yaabsaday Barcelona uu ninkii Sol Campbell intuu gool dhaliyay Lehmann barid kaar qaatay mooyaane, Arsenal meel bay u socotay. Habeenka Thierry xataa wax badan buu khasaariyey, laakiin Eto'o baa ka dhaliyo, kadibna Belletti baa ka dhaliya gool, sidaa baa looga qaaday Arsenal koobka ka. Balse hadday Arsenal koobkaas qaaday hadda waxaa lagu xantay, waxaa la yidhahdaa, "Waar koobka League maad haystaan," baa la yidhahdaa. Habeenka haddii qaadi lahay Arsenal walaa loo noolaan lahayn. Marka runtii waa sababta aan ku leeyahay Man City iska jir, maxaa yeelay koox kastoo ku cusub Champions League waa laga qaadi jiray. Sanad kasta 15 sano ka hor markii Arsenal ay Champions League finalka tagaysay, waa sanadkii ugu horreeyay tagtay bay ahayd, waa laga qaaday. Lagu sideedii markay Chelsea tagaysay, markii ugu horreysay bay tagtay bay ahayd, waa laga qaaday. Tottenham markii ugu horreysay tagtay bay ahayd, waa laga qaaday. PSG markii ugu horreysay final tagtay bay ahayd, waa laga qaaday. City markii ugu horreysay tagtay final weeyaan, waanu arki doonaa. Maxaa yeelay kooxaha ku cusub waa laga qaadaa geedko, kuwa hor usoo qaaday ayaa ka qaadi jiray koobka.
15 sano kahor marka Arsenal markii koobka Champions laga qaaday ay ku beegan tahay. Jordi Alba wuxuu ka baryayaa Messi inuu kooxda sii joogo. Waxaan rajaynaynaa, uu leeyahay, Messi inuu noqon xalay kulinkii ugu dambeeyay inuu Camp Nou ku ciyaara ayaan rajaynaya, uu leeyahay, inuu noqon kulinkii ugu dambeeyay oo uu Camp Nou ku ciyaaray inaan noqon baan ayaan rajaynaya, uu leeyahay ninka ka Jordi Alba. Inaa waashama ugu tala gasheen Celta Vigo idinka badinay, Levante 3-3 idin gale, Granada idin garaace, ma odag inuu waashamaad ugu tala gasheen? Hay, odaga hawaalina, shaqa ma rabtiin ciday odagaan ma ilmoolo waa masaakiin, waa hawareerinina, shaqa ma rabtiine. Midda kale, Lewandowski waxaa la sheegay riyadiisu inay ahayd inuu markuu beeri lahaa Real Madrid. Hadda wakiilka Lewandowski ayaa ka hadlay arrinkan xilli baryahan Lewandowski waa baxaya, Bayern Munich ay leedahay waan celinaynaa. Ayaa wakiilka Lewandowski wuxuu sheegay in qorshaha ugu weynaa Lewandowski markuu imaanayay Jarmalkaba uu ahaa in mar uu ciyaaro kooxda Real Madrid. Riyadiisa ugu weyneed waxay ahayd baa leeyahay inuu Madrid u ciyaaro. Marka wakiilku wuxuu leeyahay been idin ma qarin karayo, leeyahay. Lewandowski weligii wuxuu jeclaan jiray inuu ciyaaro Real Madrid, laakiin hadda wuxuu leeyahay Madrid xaaladda dhibaqaala dare haysta darteed waxaan malaynayaa inaynu qaadan karin buu leeyahay. Kolley hadduu Paris sidaas ku qabsado, Lewandowski isagaaba jecel Madrid, Madrid oo qabaa lagu leeyahay runtii. Kolley Manchester finalka Europa League waan sugnaa, isagaa soo hormari doona runtii. Tababaru wuxuu kala dooran lagu leeyahay De Gea iyo Dean Henderson. Anigu yaan dooran lahaa mataqaanaa? De Gea baan idin dooran lahaa finalka, maxaa yeelay De Gea idinka caadi ma De Gea dhil umaynaysiin. War De Gea habeenka qaar mataqaanaa waa gacmo badna u yeeshaa, 20 gacmo u yeeshaa habeenada qaar De Gea. Marka qaar De Gea hata broniga asoo dhaafay ayuu sinta ku celinaa, meel xun ku celinaa, in meel wax walba wax gacantu war meel xun ku celinaya xataa De Gea. War De Gea meel xun wax ku celiyaa xataa, laakiin Dean xabadii caadi loo guma ka dhalay. Macnaa kuma dhahay wiilka mustaqbal weyn weeyaan, waan ogahay waa laacib, laakiin De Gea fara badnu noqdaa, habeenuu gacmo badna noqdaa, xataa sintuu broni ku celinaa. Marka runtii waan arki doonaa, laakiin tababar wuxuu ku mashquulsan yahay cid uu dooran lahaa finalku. Idinkuna hoos igu reeba cid aad jeclaan lahayd reer Manchester, hawsha inay hawshiina tahay. Barcelona goolhayadooda Marc-Andre Stegen qalin baa lagu sameynaya baa leeyahay runtii, oo jilibka looga sameynaya kadib Eurona wuu seegayaa. Kolley Neuer qusulkiisa weeyaan, ninkoo jabkiisa waa ninkoo farxadiisu, maxaa yeelay Klopp magaciis muxuu ahaa tababarihii waayeelka ahaa Jarmalka bay wareerin lahaayeen. Aniga halaysafo maya, waa in laysafaa. Waa tii xataa Bayern Munich tiri haddaad Neuer keed geliso ya ciyaaryahan Bayern Munich u ciyaaray xulka uma ciyaaray. Heerkaasi gaartay Bayern Munich haddii Neuer keedu ninkan dhibi jiray, ma ogtahay? Markan waa maqan yahay ninkoo jabkiisa, markii farxadiisu ninkan dhaawac soo gaaray, Euro kama qayb galayo ninkaa bay farxadiisu tahay. Waxaa kaloo jira De Bruyne baryahan waa dhaawacnaa, ha iska jee, waa laidinka qarinaya reer Chelsea ow. Odagu waa dhaawacmay, taageerayaasha in qalbiga loo dijiyaa la rabaa, moogtahay. Guardiola xataa maalin uu sheegay in uu kaasu dhaawacan yahay. Hadda waxaa la sheegay in ninka la yihahdo De Bruyne uu tababarkii ugu dambeeyay labadii maalmood lasoo dhaaf uu qaadanayay, uuna dareemayo inuu yahay mid wanaagsan uu finalku ciyaari karo. Pep ayaa warkaas laga soo xigtay. Waliba Guardiola wuxuu leeyahay odagu waa diyaar finalka, balse baryahan Muuse shaqa jaamayo baryahan inuu soo ciyaarsiiya xataa. Koeman shaqadiisu hal khatar bay ku jirtaa uu leeyahay Koeman. Kadib La Liga markuu lumiyey horyaalka kooxda waa laga celinaya 99%. Waxaa leeyahay saxaafaddu Spain waxay leedahay caawa, gaar ahaan wargeys Sport oo Barca u tagar, wuxuu leeyahay 99% Koeman xereedka markuu dhamaado kooxda uu ka tagayaa. Yaa tababar u noqonayo Barcelona? Xavi Hernandez. Miyaan wahay ninkaad rabteen? Xavi ayaa ka dhigayaa tababare, oo waxay wararku leeyihiin Xavi dhawaan heshiis u saxiixay kooxda Sad ayaa kusoo laabtay magaalada Barcelona. Baryahana Barcelona ayuu joogi doonaa Catalonia. Waxay wararku leeyihiin uu la fariisan doono madaxweynaha Laporta. Marka Laporta wuxuu rabaa in ninkan xilka ku wareejiyo, Koeman wuxuu xilka ka qaaday uu doonayaa. Marka Xavi waxaa la sheegayaa in Barcelona wadahadalla ay sameynayaan, oo Xavi hadda wuxuu ku sugayay magaalada Barcelona runtii, oo wuxuu kusoo laabtay Isniinta maanta. Marka odaga ayaa loo dhiibi doonaa kooxda baa lagu leeyahay runtii. Marka dadka xataa dadka Barcelona waxay aaminsan Xavi in kooxda loo dhiibay way aaminsan yihiin. Dadku qaar Xavi way yasayaan kolba. Horta sidaas wacdar uu kasoo dhigay Barca sid way kala duwan ogahay, laakiin ogaada wuu aaminsan yahay Xavi inuu wax keeni doono Laporta. Maxaa yeelay Laporta markuu Frank Rijkaard u dhiibay xilka tababarin Barcelona, Laporta khibrad badan macnaha Rijkaard khibrad badan maanu lahayn. Xataa markuu Guardiola u dhiibay Barcelona, khibrad badan Barcelona umaanu haysan, tababarnimada kama haysan ninka la yihahdo Guardiola. Still waxay sameeyeen waan ognahay, gaar ahaan Guardiola oo lixley koob ayuu tiirsaday. Marka kuma waxaa loo filayay kuligiis ugu dambeeyay Barca uu lelin doono isbuuca dambe oo Xavi lagu wareeji doono. Marka Xavi Barcelona ayuu joogaa, howla waa socda runtii in odaga loo dhiibaa laga yaabaa Xavi kooxda ka Ardibay adogiis badaad raacdaynaysin goormuu imaanaya. Marka Depay wuu soo socdaa moogtahay, laakiin asagu Barcelona wahay. Waraad Barcelona baa rabtaa mise Koeman rabtaa le waryahay? Asagu Koeman u rabo, maxaa yeelay ileen Koeman oo cumadi lahaa, ileen Hollandaise bay isla yihiin. Allah hadiyadii ay uu iska dhiibay kuma jirtaa. Muxuu ku oynayaa Koeman? Hal la racdeeyo muxuu ku oynayaa? Hadiyad buu iska siiyey Atletico ayuu hadiyadan qaat yiri oo ninkii Suarez siiyey soo ma ahan. Suarez waa Ronaldinho ka warka weyn iska gashanaa adi leba iska Koeman ee maxaa kabtaas kuu gelinaa Southampton ile iyo le tababar wahan jirtay inuu yimaado wuxuu mataqaanaa adiga bax, adiga bax, adiga bax, Suarez bax. Waaya waar ma ninka 20 gool leh? Bal u fiirsa ciyaareedkan Messi 30 gool u dhaliyay, Suarez 20 gool u dhaliyay. Farqiga u dhexeey micnaha waxay tahay kaas eberba wax kale uu ahaa Messi, kana bani aadam iska caadiga uu ahaa. Fiir 20kaas gool ku kaba 30ka kaba le maxaa 50 gool hadii labadan ka hileed horyaalka waa qaadi lahayd.
Adiga haddii dhiibay u dulqaado. Ronaldo waxaa caawa la sheegayaa in Juventus uu ka bixi karo mustaqbalkiisa. Caawa Italy aad baa looga hadlayaa, maxaa yeelay waxaa la arkay Ronaldo oo toddobadiisii gaari, ya miyaan ahayn toddobo, ha, toddobadiisii gaari ka bixinaya baa la arkay gurigiisa ku yaala magaalada Turin. Odag waa sii guuro macnaha, maxaa yeelay isbuuca dambe horyaalka Serie A marka la ciyaaro xilliyeedku saasuu ku dhamaaday macnaha, wax kaloo dhimi ma laha macnaha. Mar Ronaldo waxaa la sheegay toddobadiisii gaari ayuu kasii baxsanayaa magaalada Turin, iyagoo uu isagoo ka bixinaya la arkay, xataa banaanku taagan ujeedaa gaariyaashiisu kasii bixinaya meesha. Toddoba gaari uu leeyahay, ka war adugu dhibdhidhaa ka waryaaq odag waa iska shuqulaynaa isaga. Toddoba gaari u lahaa gurigiis waa ka bixi, maalintaas mid uu qaadan jiray macnaha. Odag waa sii guuraya macnaa, adugu geedi weeyaan, habeenuu guuraya, habeen isagoo guuraya la qabtay, kaamirayaasha lagu sawirada laga qaaday. Marka odagu waxaa le mustaqbalka Juventus caadi maahan inuu kooxda ka buxuro. Tan waxay ka dhigan tahay inuu odagu sii guurayo, gaariyaasha sii baxsanayo. Odag waa socda. Hooyadii maalin waxay tiri Lisbon buu ku laabanaya, loo malaynayo midda taha, laakiin Manchester, Real Madrid qudheeda wax ka shoog inay noqoto waa laga yaaba, iyo PSG inuu meelaha aadan karaa laga yaaba. Vardy weli waa kaa ku dabaaldegaya koobkiiyo ku seexday. Wuxuu leeyahay sida markaan Premier League qaadayna saanan biladii ugu seexday uu leeyahay, haddana waa kaayo FA Cup-kan ku seexanayayo. Runtii aad buu ugu dabaaldegaya kooxda Chelsea. Stillna waxay war ku leeyihiin Premier League isbuuca soo aadan isbuuc noqon doonta, xataa Serie A oo Post Premier League waa dambe isha lasugu hayaa. Haddaba Premier League habeen dambe ilaa isbuuca dambe oo lasoo gabagabeynayo waxaa isha lagu hayaa keliya ciyaaraha Chelsea iyo Leicester iyo Liverpool baa isha lagu hayaa. Chelsea ciyaaraha dhimo, Leicester ciyaaraha dhimo waxay tahay Chelsea ay la ciyaarayaan habeen dambe iyo Tottenham ay la ciyaarayaan maalinta ugu dambeysa. Booskeed haddii kusoo bixi doono waan arki doonaa. Chelsea waxaa u dhiman Leicester oo ay la ciyaarayaan Talaadada habeen dambe iyo Aston Villa ay la ciyaarayaan, maxaa la yidhahdaye, Axadda soo socota horyaalka soo gabagabeynayo. Liverpool waxaa u dhiman Burnley oo ay la ciyaarayaan Arbacada iyo Crystal Palace oo ay la ciyaarayaan Sabt Axadda oo ciyaaraha lasoo gabagabeynayo. Marka kooxahan cidda boos Champions League ka qaybgalidooda waa la arki doonaa. Kolley habeen dambe Liverpool gambar weyn bay u dhiganayaan ciyaarta Chelsea. Haddii Chelsea laga badiyo waxa weeyaan si toos ay boosku wada galayaan. Haddii Leicester laga badiyo iyana way u baahan yihiin waxa ka asxaabta ay nabadgelya.